Maalin ma qadi karaan arigu, xooluhu biyo ma cab inay cabbaan maahaan, iyaga iyo lo'du waa isku mid. Macnaha maalin ma joogi karaan biyo la'aan. Geelu 100 maalmood wuu qadi karaa. Annagu geela iyaga haddaan doono maalin baanu waraabinaa, 100 maalmood way qadi karaan. Haddaan doono intaan bil dagaalano geela maalinta dambena geysan karnaa markaan meesha qabsano. Saasaanu samayn dhaqan ahaan, saasaan u lahayn. Laakiin iyagu riyay leeyihiin Habar Jeclo, riyihii ay lahaayeen magaranaysa ninkii ammaanayay ilaa gardaqaran u weyn tahay. Ha waa aad baan ula sheekadaas. Horta sheeko xigmad badan ku jirta wey markaad si u eegtid. Ninkaasi waxa weeye gabadhaas waxba ulama hadhin. Macnaha xitaa waxay tusay, bal Habar Jeclo inaan waxaan tusayaa bay tiri. Gabadhu intay ninka caqligiisa ka yaabtay bay waxay tiri, war nin raga oo la gowracay baan weli gashigiisu ku iman. Nin raga wax kaa kaxiya oo la gowracay, in ragga wax kaa maslaxa yaa intay ka yaabtay bay tiri, nin ragoo la gowracay baan gashigiisu ku imane, geelu xoolo kuma. Macnaha nin ragoo la dilay wax kaa kaxeeya reerkii oo lagaagaga samro, dee mariyaad nin raga ka bixinaysa? Ri miyaad hadda nin raga ka bixisay oo la gowracay weliba? Ka warran ilmaada raga. Way la yaabtay moogta. Yaa waatay heerka waxba ulama ay hadhin. Allah u naxariistay marxuumka. Waxay tiri, nin yahow caqliga Habar Jeclaa sidaasaa watay lahayd moogta. Macnaha caqligooda nooca aad u fiirisid, guban baad ku calan qaaday oo ka riyaha u gubnaa gurigaad u hooyataan waatay lahayd. Yaa riyaha u gumraa bay tiri gurigaad u hooyataan. Macnaha intaasaa kuugu filan. Uma ay hadal ulama hadal xabadda waa ka xun yahay, xabadda wuu ka xun yahay. Yaa gurigaad u hooyataan riyaha u gumraa. Ilmaad reer miyan ahayn horta dee taariikhdu abwaannimo iyo eeg waxaa jira sheekadaas Cambaro iyo Walanwal dhex martay. Haddaad si fiican u dhegaysaan waxaad ka faa'iidaysaa intaas oo beij oo cilmi ku salaysan oo haddaad laba erey ka qaadatid ku anfacaya. Yaa macnaha ninkaas way eegtayoo xitaa intay sidaa u eegtay isaga gabadhaasi bay macnaha hilfaha waxa weeye meeg toosay u qaadatay. Yaa waxay waatay lahayd intaan koy intaan koro kubka intaan ka jabi lahaa, intaan buur intaan koro maxay tiri kelidayda aan joogay, ha wiil yaroo keliya buuran sida lahabayd. Xitaa isaga way cayday oo way maagtay oo way hiiftay, waxay doontay ku sheegtay. Gabadhaasi boqolayaal way ka qiimo badnayd. Gabadhaasi hadalladeeda weli waa la isticmaalaa. Waatay lahayd yaa ninka xitaa caqligiisa intay ka yaabtay waxay tiri markii dambe nin waxay tiri maahmaaye waa kii markii dambe xitaa ammaanayo lahaa geesiyad baa way ka heshay hadalkii. Waxay tiri intaa haddaa markii dambe ku qancaysid aad leedahay riyaanu leenahay. Waa tay lahayd dee duunyana riyaa u wacan dalna waa caliya gudub annagaa kule duud xidho dusha dinaga gaarsiy. Markii dambe way ka yaabta, waxay tiri niyo intaa haddaad rabtid ku qancaysid inaad annagaa intaa kule orod waa yahay bay tiri siiriya durbaantumo dowladaha u wada sheeg. Siiriya durbaantumo, siiriya durbaantumay tiri. Haddaad intaadba aad maanta oo dhan nagu xiijinaysid oo nafta nagaga saartay, ile nafta uu kaga qaaday, marba dhinac buu kaga soo wareegaya, wuxuu leeyahay waxbaa sidan oo riyaa sidan. Ya macnaha way ku xiiqday, nooc walba way u fiirsay, way u maamaaday, dhinac walba way ka eegtay, way loodu ilaa caqliga Habar Jeclo, Habar Jeclo reer xiiqaya weye. Geed bay qabsadaan oo geedkaasaan laga fujin karin. Waa sida kuwa TikToka jooga. Waxaas wey way ka yaabtay marka way u dhammaatay inaad way ka yaabtay marka gabadhaasi way fiirisay, way fiirisay, way fiirisay, dhinac walbay ka fiirisay. Yaa marka runtii marka waxaan idinka hadalka maamaayada iyo arrimaha igu soo celiyey, waxaan leeyahay taariikhda Habar Jeclo riyay lahaan jirtay, riyihii meeshay u arooriyaan ha la soo ogaado. Maceelkii Caynabay qabteen, waanu ka imaanaynaa isagana. Ilmaadeen meelkaasaad jirtaan bal noo soo sheega, telefoon noo soo dira, weliba kuwii rooriyooniska. Bal dhegeysta ilmaadeer, waxbaan idin maqashay. Nin saaxiibkay ah halkan TikTok ila jooga maalin dhow dhegeysta muuqaal meelaha la wadwaday baan arkay oo isagu leeyahay. Bal dhegeysta ilmaadeer wuxuu leeyahay weye waa Ilaahay ha u naxariisto. Meeshan uu baraagaha badbaadiyaa ka dhacday, halkaasay maraysa baraagaha la badbaadiyo ku yeel baraagaha idin nool maxay tahay?
Idinkaa fadhiyi waayey, soo ma idin fadhiyi waayey? Intaanu bal eeg caqli xumada nimankaas. Markii ugu horreysana soo weerare, ismadayadaa ka soo saaray, iyadoo Boqdharkayntaasi dhisan tahay ayaa ismadayadu ka soo saarin, iyadoo magaaladaasi taagan intayna soo weerareen oo dad wiilal naga dileen, waa la soo saaray. Waa dagaalkii ugu horreeyey iyadoo meeshaa fidmaba ka dhicin, deegaanka iyagii ay tahay oo aanu rabnay inaanu galno. Ilaahay markii iyagaa xabadda bilaabayba, annagoo qorshaheedii dhammaynay oo u tashanay, ayayba Ilaahay markii la yiri mid Sacad Yoonis inta soo ordayba Habar Jecla kusoo dhigay. Iyagana waxaan ku dhinaciina ayay xabadda nooga soo dhigay. Waanu galnay, waa nala ka soo saaray, ciidankeena soo saaray, ismadii baa la hadlay. Waa maalmihii dagaalkii Goojacadda u dhammaaday. Maalintii dambe haddana weerar soo qaadeen, sidaa ay maanta hadda weerarka usoo qaadeen bay usoo qaadeen. Waa tay galaafatay Boqdharkayn oo aanu cagafta gelin. Masaajid bes baan kasoo reebnay iyo xoogaa baraaga ah oo hadda ay ka cabi jireen, xoolihii ka cabeen. Shalayna dagaal bay soo qaadeen, haddana masaajidkii iyo afartii ay ka cabi jireen waa galfaad. Masaajidkii iyo afartii ay ka cabi jireen way galaafata. Hadda oohinta joojiya. Marka idinkaa yaqaana adhigiina meesha u aroorinaysaan. Ha, meeshan kuma wada hadlayno, go-aan baa dhacay, waqaca alxaqu wey, dubbihii baa wallaahi ku dhacay, kuma wada hadlayno, xaqiiqu ya. Wuxuu soo socda saacadaha soo socda, muxuu yiri kani soo socda? Buuhoodle isku wareysan niyo, Buuhoodladu niyo waayahay haye inaad romaadsanto. Buuhoodlaa la isku wareysanaya ama la yaaba dadka yidhaahda Buuhoodle maxay tahay inaadeer. Shalay maalin doraad iyagoo nooc walba ah iska daayay, waxa wixii Boqorkeen bay imaan kari waayeen kuwaad sheegaysa. Anu waxaan la yaaba kuwa hadda qaranka iyo ka sheekeeyo yidhaahda yoocaday aadayaan iyo guumays baan tegaynaa iyo Laascaanood baa la tegayaa iyo nimanka ha layska celiyo iyo ilaa xuduudda ha lasoo xidhayo. Dumar baa waxaa ku sheekeeya, ma oga miyaa meeshan inay naara yaalaan? Waa kaa wiilka miskiinka halkaa intii tiidhe baa naloo tumay, siidhi baa naloo afuufayo, maxaa raggo inagaga dhimanay? 400 baan hadda miiska u saaran oo kaasha saasaan ugu tirinay adeer. Ha weydiiyo marka maxay soo faa'iideen 400-taa, ha weydiiyo. Bal Cumar annagaa joogno, Boqdharkeen annagaa joogno, baraagihiina annagaa joogno, qariibsan shaahiina qaadanay. Waxaa faa'iideen idinku soo loo soo ordayseen sheega. Siidhi baa naloo tumay, annagu ma naqaana iyo riwaayadad ka sheekaynayseen. Ha, aada u weyn, aada u weyn. Waxbaduna adeer istaagi mayso, wallaahi inayna istaagin. Dagaalo waaweyn baa soo socda. Ha loogu majaxaabinaya dadka darada wata. Anaa idiin sheegaya, waa rabadaan, wallaahi been idiin sheegi maayo, Ilaahay baa ku dhaartay. Aakhira laysku diraya, guryihiina jooga, fadhiisan weyde, dabadaa dhulka laydin dhigaya, si saaniya dabada dhulka laydinku dhigaya. Waa xaqiiq wey. Waxaan intaa uga socdaa, waan rabaa halkan fariinteeda ugu dambeysa inaan leeyahay. Fariintu waxa weeye, nabad haddaad rabtaan guryihiina ku ekaada bis. Haddaad intaa kasoo dhaaftaan yaa waaya halkaasaan ilmaada kaga hadhaya. Reeraha masaakiinta wuxuu ku tiigaali maya, halkaasaan kaga hadhaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa halkaasaan waxa ii soo hadhay hadalkayga kusoo koobayaa. Xilli dambey noqotay, raalli ahaad. Marka hore niyo waqti badanba maan rabin, laakiin waxaan rabaa oo hadalkayga kusoo koobay. Horta maanta meesha la yiraahdo waaye waxaan rabaa meesha la yiraahdo Sanaag, nimankii tolka halkaa maanta meesha la yiraahdo Dureere la yiraahdo, reerihii halkaa wada deganaa walaalaha ahaa ee labadii nin ilma adeer halkaa isku qabsaday, hawshoodii waa dhammaatay saaka. Markiiba waxa weeye hawshaa markaanu maqalnay, runtii wafdi ballaaran baan halkaa u dirnay. Dee meesha Shimbiraalana annaga xoornimo ma jirto, deegaanada is way dhowdahay, ciidankeena awalba way joogaan Sanaag oo dhan, meelo badan bay ciidamadeena joogaan, ilaa iyo dowlaadka Ceerigaabay degan yihiin, saldhigyo ku leeyahay. Marka runtii in dadka aanu tolka nahay markiiba waa la soo gaadhay, hawshii gacantaa lagu qabtay, wixii meesha ka jiray waa la qabtay.
Isimadii iyo Baran iyo meel walbana laga yimi ilaa iyo Puntland, ciidamo Puntland ay leedahay baa xitaa yimi galabtan saan maqlay. Marka runtii hawshiina gacanta lagu hayaa, hawshiina halkaasay ku dhammaatay, falilaahi alxamdu. Annagu hawsha iyo sistamada waxaan u samaysanayba waa shaqada dadku. Waxa weeye tolka waa isqaban karaa, waxaan waa dhex marka, laakiin waxaan la yaabay kuwa qalbadu jabantahay ee Hargeysa iyo meelaha iyo odayaasha Yusra Harti ee ka qaylinaya. Wax idin ma garanaysa hawsha idinka taala maaha hawshaasi, shaqadiinana maaha, waxna idinka maaha. Leefleefkana joojiya, leefleefkana joojiya. Haddaad intaa wax ka dayeysaan waxba ka heli maysaan ilmaadaraya meelo socota. Marka hawshu si wanaagsan bay ku socotaa, hawshaasna wax ka jiraa male. Reerahaas halkaa degan oo dhibaato kama dhicin, wiilal yaryar bay ahaayeen oo iyagu iskood isu qabtay. Hawshiina gacanta lagu hayaa, taladiina waa la hayaa, wixii qaldanaana waa la qabanaya. Waa intaa aada u weyn. Laakiin u sheega, u sheega kuwa qalbadu jaban tahay, halkan dad taladooda leh baa jooga, tala cid kale loogama baahno. Aada u weyn. Warsow sidaa maaha ilmaadaraya? Waaye, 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 hawshaasna waa dhammaatay, waa dhammaatay, ha, waa dhammaatay ilmaadaraya. Ha, wiilashii wixii dhaawac ahaa oo la soo qaaday isbitaalka, ma garanaysa, wixii dhaawac ahaa oo la soo qaaday isbitaalka, ma garanaysaa, meesha ku yaalla, ma garanaysaa, weyn ee Fiqofliya ku yaalla. Dee wax yar bay isku jireenoo isbitaal Baran iyo xaggaana looma qaadi jirin, meesha deegaanku aad bay ugu dhawaayeen. Markiiba wiilashii waxa weeye hadda waxba ma qabaan, qaarkood Ilaahay xabadda maba ay jebinba, garanaysa, dhiigbaxna ma ku dhicin, ma garanaysa, dhiig diyaarsan iyo awalba dee isbitaalkaas wax badan shaqo badan buu qabanay, ma garatay. Marka haddana gacanta lagu hayaa, ismadii, suldaankii iyo cid walba way imaanaysaa, nabad baa loogu baaqaya, hawshana waa la dhamaynaya, waa lasugu imaanaya hawshaas, taladu waa inaga dhexaysaa, hawshaana si deg degaa loo dhamaynaya. Reer walbana darada wiilasha wadan gacantiin ku qabanayna wixii ciidan ahaan loogu baahan yahay, wixii kaleba waa sidaa arrinku halkaas. Idinku laakiin qoladiinan meelahan joogo Yusra Hartiya ina Cali Xakiim iyo baan arkaya kuwii halkaa leeleefi jiray oo dhihi jiray, ma garanaysaa, reeraha Warsangeli leeleefi jiray oo meelaha ka ooyayaan arki jiray, ka ooyayaan arki. Ha, marka waxba idinkuma jiraan reerahaas, waa reer aan tolnahay. Wiilashaa yaryar baa isqabtay, wiilashii yaryaraan gacanta lagu dhigay, qaarkood waa la hayaa, wixii dhibka geystay waa la ogyahay, wixii darada waa la ogyahay. Taladaas talada rag u taalo. Aad baan idiin salaamaya ilma adeerayaal, aad baan idiin salaamaya. War waa sidaa waaya ilma adeerayaal, waa sidaa. Waxaa soo hadhay odaygii miskiinka ah ee robotka ah ee Ceerigaabo joogay ee Warsan bahalka yarka ah, Abu Khaliifa. Taladii waa ku fashilmay isaguna halkaa. Abu Khaliifa waa kan Samaroonka uu soo lugooyey, meeshiibuu marba iska madoobeynayaayo. Wuxuu leeyahay maxaan samaynaa, Ceerigaabana kama soo tegi karaana. Wuxuu leeyahay qoladan waxaynu niri waa waxbaan idin qaramaynaynaa, xaggee u dhaqa ilaa dadkiis jawaab bay ka sugayaane, waa inay yimaadaan Qorilugud iyo aagan Habar Jecla u tagaan. Habar Jecladiina waxay leedahay car noo imaada. Odaygii marka difaac buu ka dhigtay Ceerigaabo. Dowladdii Garxajisna way fashilanto, waxay leedahay Muusow maxaan samaynaa, Muusow Habar Jecla nagala hada, hubka soo xereeya dhe, maxaanu samayn, iska ooyeeya. Bismillaahi raxmaan, reerkii waxbaa helay, waxbaa helay. War aad baan idiin salaamaya ilmaadeer, habeen wanaagsan insha Allah, khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum ilmaadeerayaal, nabad baan idinku oga. Ha, asalaamu calaykum. Wixii akhbaaraada maxaa tidhi idhahdee gudabiisahee, maxaa tidhi 800 baa laga dhiilayaa Gudabiirse. Maxaa inaad wuu Abu Khaliifa wuu wareeray. Macnaha waxa weeye go-aankoodu wuxuu ahaa inay Qorilugudna tagaan, Caynabana tagaan, oogna tagaan bay ahayd. Hadda odayga Baabu Khaliifa difaac buu ku jiraayo, Ceerigaabuu difaac ka dhigtay. Macnaha qoladan qaramayntoodii way ka dhaceen markay Boqodharkayn baasheedii dhacday, way yaabeen, dhulkii baa la garay. Habar Jeclo oo maanta 400 iyo xoogaa aanu dhulka dhignay ayaa maanta waxay leedahay qaar aanu weli haysano oo kuway lahaayeen waa naga maqanyiin, kuwa hore naloo keenay. Maxaabiista anagu hadda ma baahan, maxaabiista ma baahan, ma qaqabanayno, ma lamaba qaqabanayo, qof qaqaban karana male. Orod baa laleeyahay, orod carar baa laleeyahay, intaanu sii daynaanu leeyahay orod dhaqaaq gurigeennii aad, ha ordo. Waayo maxaa inagu suga dhiibo ma rabno, waxaan rabnaa inaan nahno orod, xabadna la dhacno, xabaddaas hadday kugu dhacdo nasiibka. Maxaa anaga noo keenaya guryahayaga keenaya maalin walba balaayada noo keenaya? War guryihiina jooga soo idinkama waayeen, xaafadahan raashin idinma hayno ilmaada rayaa, annaga ciidanka iyaga iyo dadka iyaga raashinka siisanan. Orda guryihiina joogaa laidinka la'ya, xabiis maxaa noogu keenaysaa? Khalad wey. Inkastoo anagu aan aada uga soo horjeedno, waa xurmaynaa inta badan qof isdhiibay oo waxa weye gabcaha taagay, In wax lagu sameeyo waa khalad, anigu waan kasoo horjeeda, laakiin waxaaba qalada marka hore maxay usoo tagaan hadday isa soo dhiibayaan? War malakumowdkaa soo doonatay inaad ku adkaysatay baa lagu qaaday. Qoriga ha iska tuurin. Ari baan la joogay, intaa qoriga xas gelisid baad leedahay ari baan la joogay. Bismillaahi raxmaan. Arigee la joogay kulahaa intuu qoriga iska tuuray. Waa noocaas. Maxaad soo raadinaysaa? Ha iska tuurin qoryihiina. Yusra Hartina idin badbaadin mayso. Yusra Harti iyadii baa teedii haysata, iyadii baa teedii la ciirta, iyadii baa maanta gacanku gabada, iyadii baa nimankii reer Habar Awal iska ilaalinaysa. Waxay leedahay maxaan sameynaa? Muuse halkan taagan, hubbay meel ku haystaan, ciidanka qaranka iyagaa u badan, waxa ay shubayaan waad yaabaysa. Muusena halkaasuu ka daawanaya, dhooshuu ka qoslaya, wuxuu leeyahay maxaad marba markuu soo waco niyo maxaad qabo, telefoon buu la garaaca, dhararag dhararag dharar. Markaasuu dhaha Muuse xaggee joogtaa? Muuse beertiisa iska jooga oo iska layrsanaya unbuu telefoon ku wareeriyay, dhararag dhararag dharar. Waa ninaan tala lahay, waa ninaan go'aan gaari karin. War wuxuu muxuu aadhiyo ilmaadeeraya. Muusena wuxuu yidhi war meesha haddaan kuu dhiibay maxaad iga rabtaa inaadan ya. Muusa baa ka yaabay, ummadda baa ka yaaba, waxay leeyihin ninkan muxuu yahay maalin walba sii noqnoqonaya.